Kulanti wacan daawadayaal, halkan aan joogo waa Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaa isugu kala yimid dhallinyaro kala duwan oo rag iyo dumar isugu jira, iyagoona ka kala yimid 17-ka degme ee gobolkani Banaadir. Waxa ay dhammaantood ku labisan yihiin calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, rag iyo dumarba, waxayna dib dabaaldegayaan xuska sanad guurada 26-ka Juun oo caawa xilliga 12-ka habeennimo loo dabaaldegi doono. Dhallinyarada oo muuqbaahiyaha Universal TV aan la dhex qaadnay, qof waliba waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan 26-ka Juun, iyaga oo aan goobjoog u ahayn xilligaas.
Awalan, asalaamu calaykum. Waxaa ka imaanay Daaniile, maadaama joogno Taalada Dahsoon 26-kana waa ku faraxsanahay oo caawa 6da saaca sugayno, anaka dhan aan sugayno, maadaama calanka Soomaaliya fadalna aad ayaa u faraxsanahay. Xamaasadeenan ma la soo koobi karo. Soomaaliya jir oo joog, cadowgaanana ha jabo. Yaa adiga waxaa imaabay alisee u soo kaleesa aniga u fiirsa bilicda waddankeyga iyo calanka see dadka ugu qurxoon yihiin, kal iyo laab mana la soo koomi karo sidaan ahay. Soomaaliya ha noolaato.
Waan faraxsanahay maanta caawa oo calanka la suraayo 26-ka Juun oo la dabaaldegayo. Waan ku faraxsanahay aad iyo aad, ma la soo koobi karo. Maanta saan u faraxsanahay. Soomaali weyn haddaan nahay, meel kasta aan joogno, farxadeena iyo khirideena maanta ma la soo koobi karno. Inta Soomaaliya oo meelaha joogjoogta waxaan leeyahay maanta saa loo dabaaldegaya, kulligiina soo bax. Waa ujeedin, haddana waxaan joognaa taalada, waxaana ka soo baxay degmada aan jooga, waa degmada Xamar Jajab.
Marka hore waa idin salaamayaa. Magacayga waa Mushtaaq, waxaana ka imid gobolka Sool, Laascaanood. Waxaana ku suganahay degmada Cabdicasiis oo aan ka socdaa. Waxaan leeyahay 26-ka Juun guuliga gobonimo, Soomaaliya ha noolaato anytime. Waan ku faraxsannahay.
Saaka intee saac baa Taallada Daljirka timid?
Been ma sheegayo, waxaan imid hal 7 saac duhurnimo.
7 saac duhurnimo, haddana 9 saac oo la maraya.
Haa, ilaahay caawa inaad taagnaadaan, ilaa intu saacadda kala wareegayso inaad taagnaadaan ku rajo weynaa, insha Allah. Waa mahadsantahay.
Taariikh ahaan maxaad ka maqashay 26-ka Juun inay tahay?
Awowayaashiisa ayaa ay sheekeeyeen iyo iskuulka waxbarashada aan ka qaadanayay waxay ahayd macnaha xorriyadda Soomaaliya iyo xilliga la midoobay iyo waqtiga oo calankeena oo lushay abaalaheena.
Inuu calanka garabka kuu suran yahay maxay kaaga dhigan tahay?
Farxaddeeda lama soo koobi karo maanta, gaar ahaan waxaa isku maleeyaa adduunyada dhan inay dushiisa saaran tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Ya, waan idin salaamaya Universal TV, waa idin wataa koob. Soomaaliya ha noolaato, guul.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.